Hantidhowrka guud ee qaranka Somaliland ayaa tan iyo markii uu madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, uu aasaasay dhaliyeen madaxda kala duwan ee xukuumadda Somaliland ay noqdaan kuwa ku howlan howlahooda shaqo sidii hantidhowrka uga nabadgeli lahaayeen, iyadoo muddooyinkii u dambeeyey hantidhowrka qaranku uu ku jiray wasaaradaha warfaafinta, gaashaandhigga, kuwaasi oo la sheegay inuu dacwada ka soo gudbiyey hantidhowrku. Waxaana maanta goorbarqinimadii ah shir wada yeeshay qaar ka mid a siyaasiyiinta iyo madaxda ka soo jeeda gobolada bariga Somaliland. Shirkaasi uu gudoominayay gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Baashe Maxamed Faarax oo ah mas-uul ka soo jeeda gobolada bariga. Mas-uuliyiintan ayaa iyaguna waxa ay kala hayeen wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, howlaha guud iyo guriyeynta, biyaha iyo horumarinta khayraadka, iyo mas-uuliyiin kale oo iyaguna ka mid ah xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Somaliland. Kadib kulankani markii uu soo afmeermay ay warbaahintu dibadjoog ka ahayd ayaa wax jawaab ahan laga bixinin waxyaabaha lagaga wada hadlay kulankani, walow uu mid ka mid ah xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Somaliland uu sheegay inuu shirkani ahaa mid qabiilaysan oo maalmaha qaar ay qabsadaan mas-uuliyiintaasi. Waana kan xildhibaan Cabdiqaadir Indheindho oo ka mid ah xildhibaanada golaha guurtooda Somaliland oo isagu qaybka ah shirkaasi ay wada yeesheen siyaasiyiinta iyo mas-uuliyiinta qaranka ay kasoo jeeda gobolada bariga Somaliland oo ka qayb ahaa, islamaraantaana warfidiyeenka u sheegay arrinkaasi.
Reer baannu ahayn danahooda ka shiraya, arrin dawladeed maanta may ahayn, mid qabiil bay ahayd. Maalmaha qaarna waannu shirnaa, qaarna waannu cibaadaysanaa, qaarna dawladdaannu u shaqaynaa. Maanta waxay ahayd maalintii reerku kulmi jiray, danaha iyagaannu ka shiray. Maya adeer, annagu meelo wax laga cunaba marka horeba nalama geyn. Kuwa wax haysta meelaha waxyaalahan baa wax laga cuna, dhul wax laga cunaba ma joogne. Dee waa been war.
Maxaa shirkiinu ku soo dhammaaday marka?
Wuxuu ku soo dhammaaday inaanu berrina sii socdo.
Maal Cabdi Axmed Karinle, Kalsan TV, Hargeysa.